Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxgaradka shacabkii laga barakiciyey xaafadda Xero Kalluun ayaa baaq waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya. Senator Cismaan Dube oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay inay isu tanaasulaan madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Shacabka magaalada Muqdishona waxa ay ka hadleen heshiiska Soomaaliya ee la gashay dowladda Sacuudi Carabiya, kaasi oo ku saabsan in la shaqaale ama shaqaale loo qaadayo dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Waxgaradka shacabkii laga barakiciyey xaafadda Xero Kalluun ayaa baaq waxa ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaad moodaa meeshii la dhihi jiray qasadii Falastiin, aad mooddaa sida loo baabi'iyey dadkii, xoolahoodii meeshaasaa lagu baabi'iyey, naftoodii waa la qalqalgeliyey, dad kuma dhiman laakiin looma naxariisan. Sida kale haddana dhinacan kale waxaa ka socdo dhismayaala ka socdo, dad mataqaanaa dowladda, mas-uuliyiin dowladeeda.
Ciroolayaalaannahe, maalka fasaad Allah idinka geliyo, maalka fasaad Allah idinka geliyo. Dhibaataad noo geysateen, dhibaatada aad noo geysateen mid ka badan Ilaahay ha inii geysto.
Waa yeelo aan luga lahayn qaarkood oo curyaan ah oo sariiro saaran oo kuwa macnaha waala yihiin oo kuwa madax looga jiro oo dhagiga isku aadanan halkan laga barakiciyey.
Haddii baaldoosarka iyo nimanka xogta beenta kuu soo sheegaya ay ku anfacaanna waad haydaa. Haddii shacab Soomaaliyeed oo ku ayidsan oo u baahan tahana waa annagaa kow ka ah, na soo fiiri.
Habeennimadii 3dii Diseembar bishan halkani waxay ahayd xaafad ay dad shacaba degan yihiin oo lagu nool yahay, laakiin saqdii dhexe ee habeenkaasi waxa ay dowladda Soomaaliya soo geliday ciidamo iyo cagaf, iyada oo dhammaanba dhulka lala simay guryihii halkan ku yaallay ee dadka shacabka ahi ku noolaayeen. Waa xaafadda Xero Kalluun oo dhowaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay burburiyeen lagana barakiciyey dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaay. Waxaa hadda keliya ka nool sida idin muuqata masaajidka, iyada oo dhulkii kale iyo guryihii ay shacabku lahaayeen dhulka lala simay. Waxaa halkan aan maanta oo Jimcaha kula kulanay qaar ka mid a dadkii halkan degganaay oo iyagu weli aan ka quusanin xaafaddan, islamarkaana sheegay in quluubtoodii ay dhex degan tahay, laakiin jismi ahaan ay dowladda Soomaaliya ka barakicday. Waxay nala wadaageen in dhulkan loo sheegay in ay dowladda Soomaaliya la wareegayso, laakiin waxay nala wadaageen in hadda lagu bilaabay dhisme ay qaarkood dad mas-uuliyiin oo wasiirro ah dhisanayaan, sida dhismahan iga dambeeya ee idiin muuqda. Waxay nala wadaageen in aysan weli ka quusan dhulkan, islamarkaana ay rajo ka leeyihiin in madaxweynaha Soomaaliya uu cabashadooda ka soo jawaabi doono, iyaga oo fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana gar dhigtay una sheegay inay yihiin dad masaakiina oo inay wax taraan qaranka mooye aan wax u dhibin, muddo laba jeerna soo dhoweeyey markii uu madaxweynaha noqday, qaybna ka ahaa inuu Xasan Sheekh madaxweyne uu kusoo baxo. Waa kuwan odayaasha dhaqanka iyo haweenkii halkan qoysaskooda laga barakiciyey oo fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh.
Maanta ma jirto cid Soomaali ah oo naga mudan ama nin maanta naga mudan. Dadka halkan qaatay sida annaga xog ogaal u nahay ama aan ognahay waa dad hantiilayaal ah, waa shirkado bareefad ah, waa dad aan macnaha mas-uuliyadoodii aan gabay, dadkii masaakiinta ahaa oo ku hoos noolaana madaxa uga istaagay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ama noo soo raac dadka madaxa nooga istaagay ama na caawi oo ummadda halkaa ka barakacday. Qiyaamo adaa lagu weydiina, maalinka yoomil qiyaamaha adaa lagu soo hor istaaga. Ri hadday qodax muddo adaa mas-uulkeeda qaadayo. Madaxweyne, ummadda halkaa laga qaxiyey ee barakacday ee kala dhuntay ee 40-ka sano isla deganeed ee waayeelka leh ee dadka xanuunsan leh ee baahiyaha gaarkaa qaba, waxaan kuu sheegaynaa in ay maanta kuu baahan yihiin, bannaan cidlana ay kuu yaalaan.
Daday dul saaran yihiin, guri ma haystaan, hooy ma haystaan, hanti ma haystaan, xataa waxay cunaan ma haystaan, ilmahoodii waxbarasho ma haystaan, iskuulkii dugsiga qur-aanka waa ka baxeen. Macalin madaxweyne, ciil baa iga keenaya. Macalin, madaxweyne iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa in ay raadiyaan xaquuqdeennii, in ay raadiyaan hoygan ku hoyo lahayn, in ay owlaadeen u raadiyaan waxbarasho, muxuu ahay iisheeg, iyo meel ay ku noolaano iyo meel ay ku noolaadaan intaba.
Inuuna aragu shala codsiganagu ahaa. Maanta mar labaad iyadoo xaafaddii la burburiyey oo la baabi'iyey oo cagaf cagaf iyo ciidan iyo askar iyo si naxariis darraa loo baabi'iyey ayaan haddana waxaan leenahay mar labaad, madaxweyne, shacabkaagiyaan weli nahay, adigaa naga mas-uula, Ilaahay aakhire adoo wax kaa weydiinaa shacabkaas dhibaataysan. Mar labaadna aragaan leenahay, insha Allahu tacaalaa, na warayso, waxa aan ka cabanayna arag, waxa aan doonayna arag, waxa dhibaatadana haysata arag. Adigaa mas-uulka ah dalkan, cid kaloo maanta mas-uulka ah oo kaaweyn ma jirto. Way jirayaan golayaal dowladeed, waa jiraan baarlamaan, waa jiraa golaha shacabka, laakiin ninka maanta ugu sarreeya dalka waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda aan farriinta u dirsanaynana waa madaxweynaha. Waad u jeeddaa xaafaddii, waxaad mooddaa meeshii la dhihi jiray qasadii Falastiin aad mooddaa sida loo baabi'iyey. Dadkii xoolahoodii meeshaasaa lagu baabi'iyey, naftoodii waa la qalqalgeliyey, dad kuma dhiman laakiin looma naxariisan. Sida kale haddana dhinacan kale waxaa ka socdo dhismayaala ka socdo, dad mataqaanaa dowladda, mas-uuliyiin dowladeeda ayaa dhismo ka wado. Annagana waagii waxaa la yidhi meesha tarjiina laga dhigaho, dan guud iyo dowladnimaa laga shaqaynaa. Wararka aan maqlaynana waxay sheegayaan in la qaybsadayoo xildhibaanno iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo madax dowladeed iyo howlo kale iyo howlo kale iyo howlo kale ay jiraan. Ilaah baa garanayo.
Waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa inayna soo fiiriso, il naxariis la nagu fiiriso, dadkan magdhow la siiyo, dhulkii haddii la dowladdu u awooddo la siiyo. Waxaan isleeyahay way awooddaa maanta inta ka noqotay wax allaala wixii ay hadda u rabtay inta ka beddeshay shacabka sii kartaa. Laakiin waxaan leenahay dowlay il nagu eg, il naxariisna nagu fiiri, shacabkan yaan duurka la gelin, yaan la kala firdhin, hadday kala firirsan yihiin. Waxaan rabnaa in nalaga siiyo meeshaan meeshii naloogu beddelay oo dowladdu ay noo qorshayda. Kollay qorshe la'aan nama dhigine, meeshaas waa rabnaa in farta naloo kugu fiiqo la yidhaahdo meeshaan dega, ama magdhow nala siiyo la yidhaahdo war maadaama laydin kiciyo saas la idiin galay, lacagtaan intaad qaadataan Xamar waa weyn yahay dhulka gatoo meeldega. Dowladda kama aanaan sabrin, waa taagannahay. Meeshaana jismigeenni yaa ka tegey, qalbigeenna waa joogaa. Kuwa annaga lacagta nagu dulmiyey oo dhulkan inta dhegta wax ugu sheegeen yidhi saanaan ka dhigaynaana, iimaanka Ilaahay ha ini geliyo. Haddaan iimaanku ini gelayna saaka waa inaku ridaynaa, ciroolayaalaannahe. Maalka fasaad Allah idinka geliyo, maalka fasaad Allah idinka geliyo. Dhibaataad noo geysateen, dhibaatada aad noo geysateen mid ka badan Ilaahay ha inii geysto subxaanahu wa tacaala. Dowladdana waxaan leenahay kaas iyo annagu waxaan nahay laba addoonoo Ilaahay suubsadood madaxweyne u wada tahay. Xasanow, adaan si qaasa kuula hadlayaa, labadeennaba waa lagu su'aalayaa markaad aakhiro tagto naftu kaa dhacdo, labadan addoonon suubsaday dhulkooda maxaad ugu kala dulmiday, waa lagu su'aalayaa.
Waxaan leenahay shacabkaagiyaan nahay, dadkii ku doortaan nahay, dadkii ku soo dhoweeyaan nahay. Ma kaa sugaynin maanta cagaf in naloo keeno, ma sugaynin awood in naloo adeegsado, awaamirta dowladda aan u hoggaansanayn. Waxaan u baahannahay wixii meeshaan ka dhacay aan waxaan rabnaa dadka deggan in lagala hadlo. Guddiyay leeyihiin, shacab waxa waaye dhammaystiran waaye, guddiyay leeyihiin. Ardadeenna waxbarashadeediyaa kala luntay ilaa heer jaamacadeed, dugsi dhexe, dugsi sare, meel lagu sheega male. Wadaadkii iga horreeyaa sheegay oo wuxuu yidhi waa kala lunnay. Sidaa daraaddeed maanta cabashadeennu waxay tahay in aan cabashadeenna aad aqbasho oo aadna hor fadhiisato oo aadna wacdo oo wax jira kuu sheegno. Meesha aniga iga dambayda waxaa dhisanaya wasiirro iyo ganacsato ayaa dhisanaysa, aan ognahay, ma qarsoona. Darjiinkii la sheegay waxba kama jiraan, jiingadaa lagu xanibay. Madaxweyne, adiga waddanka waa ka qarsoon tahay, laakiin anagu xoogaala u nahay. Haddii baaldoosarka iyo nimanka xogta beenta kuu soo sheegaya ay ku anfacaanna waad haydaa. Haddii shacab Soomaaliyeed oo ku ayidsan oo u baahan tahana waa annagaa kow ka ah. Na soo fiiri, na qaabil, nala hadal, baahideenna ogaaw, mas-uuliyaddaada ogaaw. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatinu nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Mas'uul baa naga tahay, Ilaaha nooga kaa dhigay, kuma mucaaradin, waa ku ayidnay. Waxaan rabnaa maantay Waajibkeennii waa ka soo baxnay, mudane madaxweyne, inaad ka soo baxdo adna kan ku saaran.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Senatar Cismaan Dube oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay inay isu tanaasulaan madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Senator Cismaan Dube oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, markii horena kasoo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka hadlay tanasul la-aanta iyo khilaafka xilliyada doorashooyinka yimaada ee u dhexeeya hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu soo qaatay tusaalooyin dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay tan iyo burburkii iyo tanasul la-aanta, isagoo sheegay in dhibaatooyinkaasi weli ay muuqdaan loona baahan yahay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isu tanasulaan.
Soomaaliya oo dhan marbay Caydiid iyo Cali Mahdi inay iyagu intay heshiiyaan labadaa nina qaraabadaah oo madaxweynihii ra'iisul wasaare loo ogolaa inay isu noqdaan oo ay Soomaaliya oo dhan xukumaan shalay bay ahayd, laakiin way isdiideen. Kabacdi maxaa dhacay? SNM waxay noqotay 20, 15 urur, SSN waxay noqotay 25 kale iyaduna urur. Mid walba muxuu helay? Alliance, 10 jabhadood oo kale. Kabacdina dabeedna wixii baa ka bilaabmay, wixii baa mushkiladii hogaamiye kooxeed, kabacdina maxkamado, kabacdina argagixiso. Marka mararka qaar siyaasadda Soomaalida hogaamiyuhu ma aha madaxweynaha keliya, madaxweynayaasha isteedyada ku jira, waxaa ku jira haldoorkaa ku jira, baarlamaanada ragga hogaamiyaha ku jira. Haddaan siyaasadda Soomaalida laga baran tanaasulka, waxba ma shaqaynayaan. Xoogguna Soomaalida umaba fiicna ya ninba ha
Laakiin dowladda hadda u muuqata inaad taageersan tahay oo qaabkii wax u wado uma aysan joojinin, way sii wadaa. Puntland dhinacee maqana dhinaceeda hoosha ka wadaa oo diideysaa.
niyo anigu
Hadda saxaafadda in la isku marmariyo oo hawada la isku marmariyo, in maxay ahato lais ijaafaysto oo lais eedeeyo ayay maraysaa.
dee taan sheegaya taan sheegaya bas waxaan leeyahay waa akhyaar ragguya, waa odayaale, halana wada hadlo.
Wixii masii kala fogaanayana iyagan way dhaheen, dowladdan way dhaheen, laakiin yaa bilaabaya?
Ha laakiin ha waa taas maya, dhinac walba way ka imanaysaa.
Dowladdii mas-uuliyadda inay qaado soo ma
Tanaasulku hal dhinac kama yimaado. Ya,
labada dhinac
khasab maaha in adiga lagu tanaasulo mar kasta. Adiga laftaadu mararka qaar inaad tanaasulo tiraahdo anigaaba wax tabanayay ama anaa waxan laygu sameeyey, anaaba tanaasulaya, waa guusha ugu weyn.
inaad inaad
Anigu hadday markaa walaalaha isu tanaasuli waaya, way sii kala fogaadaan. Hadday sii kala qulubtooda kala jeesata, hadday qulubtooda kala jeesatana waa inkaar baa dhacda. Marka anigu siyaasadda waxaan leeyahay waxba federaalka iyo Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo intuba waa rag wada saaxiiba oo iswada garanaya oo nin waliba ninka kala yaqaan. Masiirkuna maanta gacantooda ku jira. Waxa ay ka hadlayaanna waa shacab Soomaaliyeed oo adduunka ka hadhay. Waxaynu ku jirnaa wadamada 192 dal weeye dunidu. Maxaynu nahay? 80 iyo 188 saboolnimada boqol iyo lambarka ka labaad ka saddexaad baynu noqonaynaa.
hoosa kaga jirna.
Marka ummadda noocaasa in macna samayn mayso hebel baa garle iyo hebel baa garle iyo hebel baa gardar. Caawaba haddaan imanka eedeeyo oo aan idhaahdo Cali Guudla waa gardaran oo ku celceliyo celceliyo, natiijada waxba kama bedelayso. Laakiin waxay ka bedelaysaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu intuu Beledweyne tago, tanaasul sameeyo, ragga kasoo horjeeda uu la fadhiisto, yidhaahdo warqadaa ku qorta waxaa rabtaan. Guushu iyo sharaftu waa tahay.
Waayahay, sidoo kale waxaa jiro rag akaabir ah ama jababire ah oo waddanka xil ka soo qabta, madaxweyneyaal ku jiraan oo iyagana diidan, qaarkoodna ku goodiyeen in Badbaada two. Goobjoog baa u ahayd adiga, waddankan waa joogtay, wasiir baa ahayd. Maxaa la Badbaada two ay dhacayso haddii dowladdiina ay sii wadda iyagana ku goondinayaan, xaggee wax u socda? Maxaa la filan karaa, wasiir?
Horta macna alla macna ay samaynayso waxbaan dilaya
Ma jirto.
siyaasadda, macna alle macna ay soo kordhinayso waxbaan dilayaa, anugu ma garanayo faa'iidada ku jirta. Faa'iidada ku jirtaa faa'iida kuma jirtay, waa khasaare, khasaare dhalay, khasaare dhalay, khasaare dhalay. Markaad timaado adigana mid kalun baa qori kuu soo qaadanaya, tilka bitilka. Maxaynu markaa waxaasoo dhan uga baahanay? Inaynu maalin kasta intaynu halkii ku noqonno, shacabkuna niyad jabaan, duniduna niyad jabto, ummadduna kala fogaato. Waxaasoo dhan waxaynu uga baahannahay in Hoggaanka iyo madaxda iyo odayaashu intay wada fadhiistaan, wixii jira la sameeyo. Mid labaadna la siiyo guddida doorashada fursad. Guddida doorashada haddii maanta la siin waayo, haddaan kuu sheegaya, haddii maanta fursad la siin waayo, berrina lama siin doono. Haddaad maanta diiddo, berrito fursadda waa xumaanaysaa. Marka intaynu waxaan iska dayno oo aynu moor noqono dad waayo araga oo casharada taariikhda wax ka bartay, aan hore u guurno, aan u guurno inaynu wax dhaqaajino. Waxa aan dhaqaajinay dabadeedna natiijadiisa eegno. Aynu halkan aynu taagannahay in yar bal horta caqligu intuu ina furo. Anigu mar walba xagga shacabkaana, shacabku ma rabaan halkan la taagan yahay. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, xildhibaan la yidhi 100 qof baa kusoo dooranaya oo heli kara 10,000 oo qof, ya 10,000 oo qof buu heli karaa. Iminka xildhibaan Barkhad Batuun Hargeysa waxaa doortay 21,000 oo qof. Adigoo heli kara 21,000 oo qof oo sharci ahoo ku doortay, sabab aad yani sabab aad u doorbirdo in 100 qof doorato. Mid labaadna kalena waan kuu sheegaya, siyaasadeenna waxa ugu weyne ka qaldan waa xisbi la'aan. Dadku afkaar iyo axsaab ayay wax isugu noqdaan. Waa waxa burburiyey qabiilka ee isu keena shan qof oo kala qabiila wax ka dhaxaysiiya, shan qof Oo aragti ka dhaxaysiiya.
oo isku aragtay ah.
Maxaa hadda keenaya hebel iyo hebel iyo hebel? Waa xisbi la'aanta. Laakiin hadday xisbiya jiri lahayn, maxaa la odhan lahaa? Xisbiga dalka, xisbiga ummadda, xisbiga qaranka, xisbiga ayaa diidan. Ani macna ii samayn lahayd marka ya, laakiin Maxamed Siciid baa diidan, Faaraxoo halkaa jooga.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen heshiiska Soomaaliya ee la gashay dowladda Sacuudi Carabiya, kaasi oo ku saabsan shaqaale loo qaadayo dalka Sacuudi Carabiya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Hadda ka hor waa la tahriibiyey, nolol iyo geerin waa lagu waayey, foolxumo badan aa laga soo sheegay, qadka waa la soo dhigay, dad ina la dilay, la jarjaray, lagu shamiideeyey guryaha, dad noloshooda la la'yahay. Tahriib dambe oo gabar la tahriibiyayna ma jirto. Dhibaato intaasa noogu egaata haddaan haweenka Soomaaliyeedna annaga.
Mataqaanaa sheega oo la geelahay Sacuudi Carabiya, waxaa ugu ron inta inay yaanyo iyo kabsar caleen iyo haddii Alla kuu ron yahay meeshaan shaqo abuur loogu sameeyo.
Madaxweyne Xasan Axmed baa gabdho la waday, waxaa la geeyey Sacuudiga. Gabdhihii teeramka hore la waday Sacuudi la geeyey, ilaa ay haddeer gabdhahaasi meelay ku dambeeyaan lama sheegin.
Waa tahriibtay, 1500 ay ku shaqeeyaan. Wallaahi ninka Soomaaliga dhallinyarada ah $150 ku shaqeeya bishii. Gabdhahana waxay ku shaqeeyaan 1500 oo daawadooda loo qabo, dharkooda loo qabo, oo raashinkooda loo qabo, oo gurigooda jiifka loo qabo, oo wax kale daawadooda hata loo qabo, wax ka baxay aan jirin 1500.
Shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay heshiis dhowaan ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiga, kaas oo ku aadan in shaqo abuur loogu sameeyo gudaha dalkaasi dhalinyaro Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaana heshiiskan u soo saxeexay dowladda Soomaaliya. Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay arrinkaas ayaana sheegay in wararka laga soo teebinaya gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dhagahooda soo gaaray uu yahay warar aad u xun, taas oo ka aadan mid anshax xumo ah iyo sidoo kale falal kale oo bini'aadamada ka baxsan in lagula kacay gabdhihii halkaasi la geeyey shaqo abuurka loo geeyey, sida ay sheegeen.
Waa la tahriibiyey, nolol iyo geerin waa lagu waayey, foolxumo badan aa laga soo sheegay, qadka waa la soo dhigay, dad ina la dilay, la jarjaray, lagu shamiideeyey guryaha, dad noloshooda la la'yahay. Tahriib dambe oo gabar la tahriibiyayna ma jirto. Dhibaato intaasa noogu egaata haddaan haweenka Soomaaliyeedna annaga. Gabar laga wadaa magaaladan ma jirto. Hadday gabar walba oo aqli leh iyo hooyo walba oo aqli leh ha dhegaysato hadalkaas. Ma la tahriibiyaya gabar dambe? Aniga taasaan qabaa. Haa, inay gabar dambe ayna waddanka ka tegin. Xun iyo si xaraar ay ula dhaqmaanaa la dhahaa gabdhihii la geeyey meesha nolol iyo geero. Qaaraa soo hadleen oo rafaadsan, qaaraa la dilay, qaaraa la kufsaday, qaaraa uurur loo yeelay oo guryihii lagu haystaa oo le anaga idin soo iibsanay. Waxaas waa xadgudub aan lagu sameeyey, adduun aakhirana waa u haysanaa. Ninkii ka dambeeyana waa u haysanaa, ninka hadda ku tala jirana waa loo haystaa. Maalinta qiyaamaana lala xisaabtamaa.
Gabdhaha hadar la wadaayo oo laga kaxaynayo dalka Soomaaliya loo kaxaynayo Sacuudi Carabiya, waxaan dhihi karaa marna waa horumar, marna waa dib u dhac. Markii aan leeyahay horumar waayo oo dadka waddanka dhallinyarada in shaqo abuur loo sameeyo, dowladda u sameyso, oo ku faraxsan nahay. Laakiin hadda ka hor teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gabdho la waday, waxaa la geeyey Sacuudiga. Gabdhihii teeramka hore la waday Sacuudi la geeyey, ilaa ay haddeer gabdhahaasi meelay ku dambeeyaan lama sheegin. Bal waxaan maqalnay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee gabdhihii hore la waday loo kaxeeyey Sacuudiga, shaqada loo waday, in qaybtood micnaha ku silceen xagga. Marka dowladdeena waxaan ka codsan lahayn, maadaamay gabdhaha ay wadi lahaayeen, annagana aanaa dalal islaam ah, dal islaamna gabar muxrim la'aan in la wado oo dal shisheeye la geeyo diinteena ee diiday.
Aad iyo aadaan uga xumahay waxaa dowladda Soomaaliya ka soo yeeray. Haddii Alla kuu run yahay, gabdho Soomaaliyeed in dad Carab ay qadaamaysato in badan waa kasoo daalan, laakiin hadda ma jecli, waa ka xunnahay aad iyo aad. Runtii horta aad iyo aadaan uga xumahay gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed quruxda badan leh waxaa ugu ron intii yacni ma taqaannaa sheega oo la geylahay Sacuudi Carabiya, waxaa ugu ron intii inay yaanyo iyo kabsar caleen iyo haddii Alla kuu run yahay meeshaan shaqo abuur loogu sameeyo.
Gabdhaha Soomaaliyeed haddii shaqo loo abuuro, sababtoo wadamakaas waxay kala kulmaya Allahu aclam waaye. Sababta Sacuudi Carabiya dad badanaa kasoo shaqeeya oo soo aragna annaga habaan oo xaalado badan oo kala soo kulmeen. Marka waddanka sidiisaba shaqooyin badan, dalagaad badan, wax walba waa laga heli karaa. Gabdhahan sidooda xirfadda carqaannima loo heli karaa, waxaa loo heli karaa barafadiyana macalimiin ka noqdaan, shaqo walbaa loo heli karaa gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin waddankooda in laga wado waddan islaameed la geeyo wax oo hooyadood iyo aabahooda inay dhimatay.
Saaxib, gabdhaha tahriibka ku galay 1500 ay ku shaqeeyaan. Gabdhaha muqaabilka lagu qaadan 800 waaye, waa bahdilaad. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabdhaha Soomaaliyeed ay safarinin, ay naga dhoofinin. Gabdhahana waxaan kula talin lahaa waddankooda inay aaminaan oo ay ka shaqaystaan, yaanyo ha gadaan, khudaar ha gadaan, caano ha gadaan, waddankooda inay ka shaqaystaan oonan muqaabil ahaan lagu qaadin. Tii tahriibti waa tahriibti, 1500 ay ku shaqeeyaan wallaahi. Ninka Soomaaliga dhallinyarada ah $150 ku shaqeeya bishii. Gabdhahana waxay ku shaqeeyaan 1500 oo daawadooda loo qabo, dharkooda loo qabo, oo raashinkooda loo qabo, oo gurigooda jiifka loo qabo, oo wax kale daawadooda hataa loo qabo, wax ka baxay aan jirin.
Xun oo fool xun oo arkaa oo gabdhaha Soomaaliyeed inkastoo waddanka u baahan yihiin oo gabdhihii waddanka ku yar yihiin oo ma taqaannaa gabdhahana waddan ka shaqaysan karaan, waddanka waddan saa waddan daran ku joog. Gabdhahan waxaan ka digi lahay meel kasta joogaan in waddan islaameed u shaqeynayo jaariyad aan booyaas u noqon, waxaa ka fiican inay ay gado yaanyo iyo shaax. Taasaan ku taageeri lahaa aniga. Hooyo walba waxaan ugu digayaa oo fiirsanaysa Somali Cable TV in gabdhihii gabadheeda oon la tahriibin oo gabadheeda u joogto dalkeeda hooyo ee iyada cajiinka la wareejiso. Taasaan ka taageeri lahaa.
Ismaaciil Yabro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waxaa sii xoogeysanaysa aragtiyada laga qabo doorashada qof iyo codka ah oo ay dooneyso in dalka ay ka hirgeliso dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha iyaga Saleemaan Raage.
Weli waxaa taagan dood ku saabsan hanaanka doorashooyinka loo qabanayo. Dowladda dhex waxay sheegaysaa in doorasho qof iyo cod dalka uu aadayo, xubnaha taabacsanna oo ay taageerayaan, dhinacna oo ay ka soo horjeedaan. Waxaana weli jira doodaha ku saabsan nooca doorasho ee suuragalka ah ee dalka laga qaban karo. Telefishinka Somali Cable ayaa qabtay dood ku saabsan aragtida laga qabo doorasho qof iyo coda iyo heerka dadku ay u kalsoon yihiin. Doodan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin waxay aragtidooda ku cabireen iminka sida loo qaban karo doorasho qof iyo cod ah, caqabadaha ka hor imaan kara iyo suurtagalnimada in lagu laabto nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa.
Marka aniga waxaan qabaa Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo codow way adag tahay inay dhacdo, mana ka dhici karto ilaa laga helo inta qodob oo sheego amniga ugu horeeyo.
Doorasho qof iyo cod ah.
Maanta Xamaraa joognaa, ma idinkaga sheekeynaya amniga wuxuu yahay. Yani 2012-kii Soomaaliya sida ahayd maanta hal shay oo lagu daro dowladnimo ma jirto. 12 sana dowlad haysanaa, yacni 12-kaas sano dowladnimada maanta cidda ii sheegi karto hal sentiya dowladnimada lagu daray dhihi karto maanta way ficnaan lahayd. Waxaan kuu sheegayaa tirkoob lama sameynin, amni lagama shaqaynin, dhaqaale lagama shaqaynin, yacni maxkamaddii sare dastuurka ma dhisna, yacni heshiis siyaas lama abuurin. Cidda marka maanta ku hadaqaysa hal sano iyo dhowr bilood ayagoo jooga doorashaan aadaynaa, ayagaa la weydiinaya.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Midda keliya kugu daraa waxaa waaye ustaadii, halka keliya aniga aan ii muuqdo waxaa waaye waddadii Farmaajo la hayaa. Meeshaan waxaa la raadinayaa in waqti lagu darsado. Si waqtiga in lagu darsado laga shaqeeyana waa in la abuuraa xaalad la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo waxaan sameynaynaa doorasho qof iyo coda, ilaa laga gaarayana waa joogaynaa. Waana midda keliya loo socda halkaas.
Saasay tahay hadda hal sano iyo bar ka hor in la yidhaahdo doorashadii la qabanayaa way fiican tahay. Saaxiibkay wuu saxsan yahay in la helo loo diyaar garoobo. Waa sax, dowladda laga rabaa in qalabkii la keeno. Puntlandba way qabatay.
Puntland ayagu doorasho qabatay haday tiraahdo maamulka maamulada kale ma qabanayaan, macnaheedu waa ay soo gaarin anigaa lii arko. Marka waxaan qabaa waxyaalaha loo baahan yahay waa waxa la yidhahda biometry oo indhaha sawira, bahalkii faraha NIRA ayaa ku filan, kuwa hadda kaarka dadka siiya aqoonsiga kuwaas ayaa ku filan. Doorashadanna waxa weeyaan in la qabto waxay faa'iido u tahay horta qof iyo cod maxay faa'iido u tahay? Waa clan loyalty. Saan haddii aniga la doorto sida saaxiibkay Frimbe oo kale, wuxuu iska dhaadhicinayaa nabadoonkiisii iyo saaxiibkay Axmed Madoobe, ma wax walbaad samaynaysaa. Haddii laakiin ay soo doortaan ree Afmadow, haddii ay soo doortaan, waxaan iska dhaadhicinayaa ree Afmadow oo dhan. Halkaas maxaa ka dhalanaya? Dowladday dadku aaminayaan. Qofka markii la doortaa kugu dambeynaysa inuu dhintood xabaasha maahine. Marka tan waa laga daalay, caalamkuna wuxuu noo yaqiinsaday inaan nahay dowlad aan caadi ahayn oo chapter 7 sababta aan ugu jirno waxay tahay shacabka kama imaanin dowladda dimuqraadi, waxa weeyaan the government of people, from people to the people.
Shariif Sheekh Axmed wuxuu keenay oday dhaqameed. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu keenay 51.
51.
Farmaajo markii la yimiday, taladii oo dhan waxay gacanta ugu soo aruurtay dowlad goboleed, madaxweyne dowlad goboleed. Waxaana xasuustaa nin xildhibaan oon qaraabanahay, kursigiisi xildhibaannimo $300,000 uu madaxweyne dowlad goboleed ka siiyey, isagoo xildhibaan u soo noqday. 51dii sooma dooran oo laga soo tegey. Odaygii dhaqanka ahay oo 35ta ahay oo la soo qoray oo saxda ahay oo beesha u ahayna sooma qorin. Madaxweynihii dowlad goboleedka jaabka ku aruursaday. Markaasuu wuxuu yiri qofkaan rabana waa xildhibaan, qofkaan rabana maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin isqadimo waaye hadda inuu maaragtay yiraahdo doorasho dadban ha la aado, ha loo diyaar garoobo. Dowlad goboleedyadan afarta ahoo hadda la sheego inta badan dowladda jeebkeeda inay galaan, inuu afar nin uu leeyahay uu geysto, afartaas nin uu kula heshiiyo, uu yiraaho xildhibaano adiga intaas kaasoo baxaysa 40 xildhibaan iga soo saar, 40 iga soo saar, asagoo qabowgiisa ku jira teendhadiisa inuu ku soo noqdo waa awoodaa. Ma yeelin, nin isbareeyey siyaasaddan hadda nimankan siyaasiyiinta ah oo qaylaayana bareyntaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta uu wada saaray, walow asaga ugu sarreeyo oo diiday oo ay diidan yihiin doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Hadda Somaliland doorasho ka dhacdaa u dambeysay, waxaa codeeyey waxay ahaayeen walaxaan milyan dhammaynay ahayn, 1 milyan. In 5 milyan oo qofood oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed in la diiwaan geliyo, la rajisgareeyo, sanduuq loo geeyo, xildhibaankooda ay soo doortaan, guddoomiyahooda ay soo doortaan, madaxweynahooda ay soo doortaan, dowladduna waa kartaa, amni ahaanna waa u diyaarsan tahay, dhaqaale ahaanna waa u diyaarsan tahay. Tirakoobka la sheegayana waa wax hadda guddiga doorashooyinka loo sameeyey, hay'addii diiwaangelinta dadweynaha ay u jirto oo kaararka aqoonsiga loo sameynhayo. Marka in doorasho qof iyo coda la qabto wax hortaagan male. Wax diidan waxaa waaye siyaasiyiintan hadda waa tageen aada leedahay, dantooday u tageen. Hadda Siciidani waa ka doorasho qof iyo coda qabto waaye, horena u qabtay. Koonfurtii ma uu diidaya marka in laga qabto oo la rabaa dhibaato iyo amni xumo iyo hoog iyo dhibaato iyo in maaragtay asiga ay u afduubnaato inta ma dhacayso.
Adinoo jawaab.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.